Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta farxadda leh, soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii Ilaahay inuu naga aqbalay. Waan soo ducaysanay, waana rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaan hambalyo, ciidda wanaagsan, ciid almubaarak, wa kula caamin wa antum bikhayr. Khayr badan iyo wanaag badanna waa idiin rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa dadka inaan hambalyada kadib aan idhaahdo waa maalintii farxadda, waa maalintii maxaanku idhahday aan maalmaha ku lahayn mid kamida waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan faraynaa oo aan ku waaninaynaa oo aan ku wargelinaa inay iskaashadaan, inay iskaalmaystaan, kuweenna waxhaysto, kuweenna aan waxhaysanin inay kaalmeeyaan. Maalinta ciidda ah beri ah dadka dhan inay wada farxaan ayaa xaq loo leeyahay. Aabbo kasta iyo hooyo kasta, ilmahaagu sida aad uga farxisay kuwa kale ee keyrkooda ee jooga ee aabbahood iyo hooyayaashood aanay fursad u helin inay ka farxiyaan, ka farxiya. Inta danta yar ha laga farxiyo, inta tabarta daran ha laga farxiyo, inta maxaanku idhahdaye awoodda dhiman ee muxuu ahay lixdooda lixaad ay kala dhiman tahay ha laga farxiyo, inta baahida iyo xaajaadka gaarka a qabto dhanna ha laga farxiyo. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad u muhiima, waa fursad lamida fursadihii maalmihii iyo habeenadii Ramadaanka ee na soo dhaafay ay lahaayeen oo kale ayay leedahay iyadana in maxaanku idhahdaa berri haddii alla yidhaahdo laga farxiyo dadka. Intaa kadib fursadda labaad oo meesha ku jirta oo aan dadka aad iyo aad ugu dhiiri gelinayo waxay tahay iscafin, in la issaamaxo, la iscafiyo. Qof kastoo Soomaali ah qofka kaloo walaalkiisa oo Soomaaliga ah inuu cafiyo, kii oo maxaanku idhahday inuu wax ka bi'iyey isagoo aaminsan yahayna inuu raalli gareeyo oo raalli ah u yidhaahdo, kii kalena oo wax kaa bi'iyeyna inaad cafisid. Iscafintu waa wax weyn, isu naxariisashaduna waa wax weyn. Dhulka isugu naxariista si Ilaahay samada uu idinkaga naxariisto waa tii la yiri. Marka wax sidoo kale waxaan leenahay dadka Soomaalida ha iscafiyaano. Intii iscafisa ayaa Ilaahayna uu cafinayaa, una naxariisanayaa, una muxuu ahay il nugnaanaya haddii aan la yihahdo. Waa iscafin. Qodobka saddexaad oo aan rabaa dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad ayagana ugu baraarujiyo waxay tahay dib u heshiisiinta. Maalinta ciiddaa ee farxadda weyn leh ee maxaanku irahdaa la wada ciidayo ee dadku ay wada faraxsan yihiin waa maalinta ugu fiican ee dib u heshiisiinta iyo isu soo noqoshadu ay dhacdo. Waxaan leeyahay dib qoyska dhexdiisa dhibka ka jira dib u heshiisiin ha laga sameeyo, dariska dhexdiisa muxuu ahaay dhibka ka jirana dib u heshiisiin ha laga galo, degmadana dib u heshiisiin ha laga galo, gobolkana ha laga galo, dowladnimadana ha laga galo. Dadka Soomaaliyeed waxa lagu kala aragti duwan yahay maanta ayay tahay maalinta ugu fursad fiican in laga heshiiyo, la iscafiyo, maxaanku raha isku kadibna isku dhinac loo wada jeesto oo ay dadku ay maxaanku irahda isu dhinac u jeestaan oo ay danahooda caamka ay ka wada dhexeeyo. Qof waliba shu-uuntiisa gaarka asigay u gaar tahay, asigaa dadaalayo, asigaa kabayo, asigaa hagaajinayo, asigaa gurigiisa uu xoog tagayo, usoo shaqaysanayo, wixii Ilaahay irsaq ugu dhibana keenayo. Laakiin waxa dhammaanteen in wada istaagna u baahan waxay tahay midda naga dhexayso oo qof gaar uloo qof gaar ugu istaagay un jirin. Taasina waa dowladnimada, waa dalka ayaa naga dhexeeya iyo diinta, intaasaa naga dhexayso. Inta naga dhexaysa in la qurxiyo, la hagaajiyo waaya midda mas-uuliyadda caamka ah ay naga wada saaran tahay. Waxaan leeyahay ha la heshiiyo, dadku ha heshiiyaan, wixii gaargaaroo la isu qabaa la iska cafiyo, hana laga heshiiyo dhinaca siyaasadda. In la heshiiyo dhinaca siyaasadda waxaa ugu muhiimsan tuhumka in la yareeyo, xanta in la yareeyo, fara isu fiiqfiiqa iyo muxuu ahaay gadaal iska xamashadana in la yareeyo. Waxba noo soo kordhin mayso qof aadan garanayn, walaalkaa ah, Soomaali ah, in aad maxaanku irahda waxaadan ku hubin anu asaga kugu dhihin meeshii uu ku dhahayay anadan adigu aadan taagnayn inaad tirahdid hebel sidaasuu qabaa, sababta uu qabana waa maxay? Waa reer hebel, ama wuxuu ka tirsan yahay koox hebel, ama wuxuu ka tirsan yahay maamul hebel oo meel hebel ka jiraah. Inuu qofku uu u khaldan yahay ama u qalloocan yahay sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha laysu saraaxoodo, waxaa jira halayswado. Annaga halka mushkilad oo na haysatahay waa dowlad la-aan aad iyo aad aan uga tahay, iyo wixii fududaynaya inaan dowlad yeelano oo dhan oon dib u heshiisiinta iyo iscafinta iyo maxaanku irahda isxamasho la-aanta iyo istuhumid la-aantu ay ka mid tahay, waa waxyaabaha saacidaya inaan dowlad yeelano. Marka dowlad si aan u yeelanahayna intaas waa inaan helnaa. Mushkiladda annaga dowladnimada naga haysto u weyn waxay tahay waxaan weli noo qaabaysnayn dhaqankii dowladnimada cusub iyo berrida dambe oo soo socota mustaqbalka Ilaaha garanaya wax dhacayo, laakiin dadku qorshooyinay leeyihiin. Berri oo aanan qorshe iyo waxaan uga ballanay.
Aanay noo xadidnayn. Ma garanayno doorashada dhacaysa, ma garanayno siday u dhacayso, ma garanayno qaabka loo maareynayo, ma garanayno codka muwaadinka sida loo fasirayo, nooma qaabaysan. Waxaasoo dhan maantaana laga rabaa inaan qaabayno oo aan hagaajino. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan u diyaar garowno mustaqbal fiican oo qurux badan. Waxaan wanaag dadkan iyo dalku ay wada leeyihiin aan ahayn oo dowladnimada keenaya ma jiro. Koox keligeed meel wax ula baxsan karta ma jirto. Koox keligeed shaarkeeda inta tolata iyadu xidhan karta ma jirto. Waxa dalka dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, haybadeedaa la wada leeyahay, masaalixdeeda iyo kuhoos noolaashaheedaa la wada leeyahay, dhibaatada iyo duruufta loo marayo dhismaheedana waa la wada leeyahay, waa la wada wadaagaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar kale inaan kalsoonidooda ku geliyo, u ballan qaado wax koox gaarahi ay leedahay oo dalkan lagu maamulayo oo ka dhaqangelaya ma jiraan. Dalkan waxaa ka dhaqangelayo oo ka shaqaynaya oo keliya waxa aan wada leenahay, ka wada tashanay, isla qaadnay. Aan iska dayno muxuu tuhumada iyo qolaa meel wax ula cararaysaa. Dhowr iyo 20 sano waaye aragnimo waa noogu filan tahay oo qola markay dhinac wax ula cararto wixii ka dhalan jira waa la garanayaa. Annagoo og wixii ka dhalan jira maanta inaan qola marka dhinac inay wax ula cararto aan ogolaano ama dadaal iyo juhdi badan aan ku bixino, macno ma samaynayso. Waa siyaasad, siyaasaddu waa abaabul, qof walbow is abaabul, qofka aad ku ra'yiga tahay abaabul, laakiin waxaan lagu kala ra'yi duwanaa karin waa dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso oo dadka iyo dalka iyo diintaba mas'uulka ah in la helo laguma kala ra'yi duwanaa karo. Laakiin sidaanay ku imaan kartaa iyo sidaanay ku imaan kartaa waa laga yaabaa in lagu kala ra'yi duwanaado, laakiin waxa aan ku kala ra'yi duwanayn oo ah dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso in la helo kuma kala ra'yi duwanin. Wax kasta oo ceeb ku ah, wax kasta oo dib u dhigaayo, wax kasta oo caqabad ku noqonayo dowlad Soomaaliyeed in la helana aan muxuu ahay aan ka caajisno oo aan iska ilaalino. Waxaasi dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay isu tusaan dantooda inay tahay. Dantaadu, ninka siyaasiga ahow, gabadha siyaasiyadda ahay, dantaadu waxay ku jirtaa mar walba wixii dowladnimo keenayo. Dowladnimaduna kuma imaanayso carqalad iyo maxaanku irahda shaqadii dowladnimada oo in la qabto la rabo oo la qaban waayo ama la hor istaago ama la caqabadeeyo ama dadka dowlad dhisidda ka shaqaynayo oo colaad iyo dagaal iyo xan iyo maxaanku irahda cambaarayn jidka loola taagnaado, dowladnimadu ku imaan mayso. Dowladnimadu waxay ku imaanaysaa inaan iskaashano, garba ay qabsano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya anoo ah, waxaan dadka Soomaaliya u ballan qaadayaa dalkani koox gaara ra'yi iyo ajende ay leedahay inaanu ka dhaqangelayn aan ku qanacsanahay, umana shaqaynayo, mana fududaynayo, mana ka aqbalayo ciddii wadato ajende koox yar oo gaara u gaar ah oo iyadu ay isleedahay waxbaad ku helaysaa. Waxaan aaminsanahay koox waa gaara heli karta inaanay jirin. Si aan fashalka uga cararna marka waxaan madaxweyne ku ahay oo aan ka shaqaynayaa wax la wada leeyahay oo dadku ay wada leeyihiin oo dadku ay wada fahmeen oo dadku ay ka wada doodeen oo dadku ay muxuu ah inta badan isku soo afgarteen in dalku ay ka shaqeeyaan oo dowladnimada lagu jiriyo. Waa waddada aan badan ballan qaadayn. Intaas kadib waxaan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyada kadib aan leeyahay dowladda ha lagu taageero, ha lagu garab istaago in ay dowladnimada xoogsato. Midda hadda weli jirta oo mandatekeeda uu socdana inay xoogeysato, midda soo socoto imaan doontana isbeddelkeeda isbeddel qurxan oo dhib yar oo colaad aan keenin oo dadku aanu ku kala qaybsamin, dowladnimo sii xoogeysatana keeno, inay dowladdani horseedana ha lagu garab siiyo. Yaa nin walba dhinac inta ka jiita aan la kala jiidanin, wixii la kala jiitahay meel fiican nama geynayaan. Xooggeenna iyo caqligeenna iyo ra'yigeenna iyo xoolaheenna aan midayno si dalkuna nabad noogu noqdo, dowladnimadana noogu soo noqoto. Cadowga dalka haysto oo nabaddiidka ana aanu kuwooda caqligalane waxaan u fidinay gacan, waxaan u fidinay gogol nabadeed, waxaan u ballan qaadnay in aanan muxuu ahay laga aargudsanaynin. Waxaan u sheegnay dalkan dal aan ahayn inaan lahayn. Kuwoodii ra'yigaas qaatayna maanta nolol fiicanay ku nool yihiin, karaamay leeyihiin, lama dhibin, lama waxay, nolosha waa loo fududeeyey, waana la karaameeyey. Kii saas u garto maanta yimaadana sidoo kale waa la karaameynayaa, waana la weyneynayaa, lagamana aargoosanayo. Wax kasta oo duruufo ah oo muxuu ah dul saaranna waan ka shaqaynaynaa in ay ka fududaato oo muwaadin xor ah oo nadiif ah oo maxaan ku raha dalkiisana horumarkiisa iyo dowlad dhisistiisa qayb ka qaadanaya inuu noqdo yaan ka fududayna ka shaqaynayna. Adiga oo dadkaaga dhibayo, dalka dadkaaga muxuu ahay dulleynayo, dalkaaga karaamo tirayo, diintaada wax u dhimayo halaynaya, ha dhimaninaan leenahay. Qof walba wuu dhimanayaa, laakiin walaalahaas waxaan leenahay ha dhimanina adika oo dadka iyo dalka iyo diintii intaba cadow ku ah oo la dagaalamayo, ha ku dhimanina dagaalka noocaasa. Ka imaada Dalka waa dalkiinni, dal kale ma lihidin. Dadkaanna waa dadkiinni, dadkanana ma lihidin. Wax aanay dadkaanu raalli ka ahaynna dalkaani kama dhaqan galayaan. Ra'yiga yar, koox yaroo la fogaa tahay waa waxa meeshaas ka jira. Waxaan leenahay ka soo urura, ka soo noqda, ka imaada haddii Alla yirahdo. Guud ahaan xaaladda dalka intiisa kale way fiican tahay. Cadowgaasna haysto waan la dagaalamaynaa. Dowlad dhisidii dhinac baan ka wadnaa. Waataa maanta muxuu ahay dalkii siyaasaddii Xamar ku koobnaan jirtay maanta meelo fogfog iyo dhul, maxaanku idhahdaa, aad Xamar uga fogfog yaa looga hadlaa, looga sheekaystaa, lagu saxaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan cid dowladnimada laga xiga ma jirto, cid dowladnimada loo diidan yahay ama loo diidi karaana ma jirto. Aan ka wada shaqayno, aan garbaha isqabsanno, khilaafaadka iyo aan yarayno, colaadda iyo maxaa cadowtinimada aan yarayno, shakhsiyeynta siyaasadda la shakhsiyadaynayo qof hebel laga dhigayo, ra'yi iyo talo siyaasadeed oo dowladnimo lagu gaarayo aan ku kala ra'yi duwanaano. Laakiin inaan reer hebel nahay, reer hebel inaan nahay yaanan ku kala ra'yi duwanaanin. Koox hebel inaan nahana yaanan ku kala ra'yi duwanaanin. Laakiin ra'yiga siyaasadeed ee dalka lagu dhisaayo ee dowladnimada lagu keenaayo waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Isagana aan ka wada hadalno, aan ka wada fadhiisano, waan ka heshii karnaa, waan isaga imaan karnaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale hambalyo, ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.